Iyo kuwii shalay inta ka hartay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay arrinta ku saabsan sigaarka. Waxaa jirtay beri dhexdaasa mar aad ay u soo shaacaxday ama dad culimo sheeganaya qaarkood ay fadwoodeen in sigaarka haddii la cabo soonka uusan jebinaynin. Marka arrintaas.
Bismi illaah. Wadaadaha fatwooday waa jiraan, maqaalayna ku qoreen arrinta ayada ah, internetkana waa soo geliyeen, laakiin wax jira ma aha. Leanna culummadu markay ka hadlayaan waxyaabaha soomka jabiya, waxay ka hadlayaan shay kastoo can tariiqi alfam ama sanka waddadiisa kaa gaadho caloosha tagaay waa muftir ama waa mufatir lisawm. Sigaarkuna kamiyaad qiiq ah ayaa caloosha iska daaya, sanbabaha tegaya, sanbabada iyo wadnaha iyo jidhka o dhan buu gaadhaya. Sidaa darteed marka hadda lagu shameeyey tashriix oo dad sigaarka cabbi jiray oo u dhintay xanuunahaas la qalay, waxaa lagu arkaa qalbigooda iyo sanbabkoodao dhan oo xidhan oo wax madow ka buuxo, marka la majuujiyana biyo madow ay ka daadanayaan. Waana abxaad qoran oo tibi oo meel kastaba laga heli karo marka loo baahdo, markii la dabagala hawsha ayada. Marka sigaarku soon ma jabiyo, waa nin ummadda u fasaxay iska afura. Sigaarku waa xaaraan, waana kabiira min alkabaa'ir, maadaama ay caddaatay inuu dhibaatooyinka uu leeyahay. Nusuus qur-aan uu ku dhacayaa, axaadiisna waa taabanaya, qawaacid alkhamsna waa dhaawacaya, soonkuna wuu jebinaya. Adoo marka dembaabay oo wax dembi ah soonka ku jebiyey baa la dembi tahay. Ninka yidhi soon ma jebiyena waa sheeko raqiisa, kuwii ribaa bannaan oo kale un wey. Yacni mortgage baa idin bannaan, guryaha ribaa qaatoo kale, kuwa oo kale weeye. Hadii koorna wadaad wax leexiya bita'wiil aw bigayri ta'wiilna lama waayo. Sideeduba Ilaahay laga cabsado, fitradiinna iyo caqligii saliimka markaad u bandhigtaan, qiiq la nuugayo caloosha la geynayo sigaar soon jebin maayo inaysan jirin waad garanaysaane. Su-aalaha noocaas oo kale in laiska daya odhan lahaa. Wabillahi tawfiiq.